Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob ka hadlaya hodantooyada hodanka iyo saxariirka saboolka gebilka. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa iska kaashaday ururka ay ku bahoobeen bangiyada gaarka loo leeyahay ee SLBA iyo Radio Hargeysa.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii kordhaya kala fogaanshaha dakhliga uumiyaha gebilka ku nool, sida ay sugayaan xarumaha xogta dhaqaalaha gebilku. Waana xubinta aynu barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga aynu ku lafguri doono. Barnaamijkana waxaa mar kale igu martiya Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ibraahim, bal waxaad ka warantaa markaynu ka hadlayno wax soo saarka dhaqaalaha adduunka oo kale, markaynu ka hadlayno muxuu noqonayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax soo saarka dhaqaalaha adduunka waxa weeye dhammaan adduunka oo dhan wax allaala wixii uu soo saaray ee ah agab ama adeeg dhammaantii oo lagu qiimeeyey qiimo suuqeedka ay leeyihiin, isla markaana loo bedelay lacagta caalamiga ah ee dollarka. Tirakoobka sida lagu hayo xogta dhaqaalaha gibilka 2019-kii, wax soo saarka dhaqaalaha adduunku wuxuu ahaa 84, wuxuu ahaa 87.3 trilyon oo dollar, oo markaa noqonaysa in dhaqaaluhu xilligaa uu aad u sarreeyey.
Waa dhaqaalaha adduunka oo dhan.
Dhaqaalaha adduunka oo dhan 87.3 trilyon ayuu ahaa. Trilyonkuna xagga tirsiga godadka xisaabaadka marka la eego waa 12 god marka xisaabtu ay noqoto. Marka waa yani halkii ugu sarreysay ee la odhan karaa. Dhaqaalaha adduunku 2020-kii, sanadkii tegey oo runtii ahaa sanad cudurka safmarka ah caabuqa COVID-19 adduunka uu ku habsaday si guud oo uu hoosu dhac weyn ku keenay dhaqaalaha adduunka, iyadoo markii hore la odorsay in kobac wanaagsan la filayey intaanu caabuqu iman ka hor, ayaa waxa uu noqday wax soo saarkii gibilku iyadana markii la qiimeeyey 84.5 trilyon oo dollar. Labadaas sano, 2019-kii ilaa 2020-ka, waxaa u dhexeeyey oo dhaqaalihii adduunku uu hoos u dhacay 3 trilyon wax ku dhow ama 3 trilyon oo dhammaystiran. 2021-ka waxa ay odoristay kaaladda dhaqaalaha odorista, gaar ahaan xarumaha waaweyn ee xogta dhaqaalaha adduunka, haddii ay tahay hay-adda lacagta adduunka IMF ta iyo bangiga adduunkuba, si wada jira xogta ay hayaan, iyadoo laga duulayo xogta ay soo gudbiyeen wadannadu, in sanadkan 2021-ka xoogaa uu ka rayn doono, kobaca dhaqaaluhuna uu noqon doono 5.4 ilaa 5.6%, wax soo saarka adduunkuna uu noqon doono dhammaadka sanadkan 93.3 trilyon oo uu dhaami doono sanadkii tegey ee 2020-ka.
Marka maxaa la odhan karaya waxyaabaha kala fogaanshaha dakhliga adduunka oo dhan kale?
Kala fogaanshaha dakhliga adduunku waa muuqaal dhaqaaleed oo adduunka oo dhan ka jira, taasooy sabab u tahay in adduunku maalin walba uu kusii kala fogaanayo xagga haynta. Waxaa loo aanaynayaa kala fogaanshaha dakhliga adduunka dalalka 20-ka dal ee adduunka ugu dhaqaalaha badan, ama haddii si kale loo dhigo la odhan karo qayb ka mid a iyaga toddobada dal ee adduunka ugu dhaqaalaha badan leh, oo ugu horeeya waddanka Maraykanku kaalinta koowaad, kaalinta labaadna dalka China uu ku jiro, kaalinta saddexaad waddanka Jaban. 20-ka dal dhaqaalaha adduunka ay kaga jiraan oo aada u sarreeya runtii, weliba toddoba ka mid a toddobadii dhowaan ku shirayey Ingiriiska magaalada Cornwall, tuulo yaroo ka mid ah Cornwall, waxa ay dhaqaalaha adduunka toddobada ama 7G-ga loo yaqaana dhaqaalaha adduunka oo dhan laysu geeyey, waana toddoba dal, ay ka noqonayaan 40%.
Waa dhaqaalaha adduunka o dhan.
Waa dhaqaalaha adduunka oo dhan. Adduunku yani wixii uu soo saaray oo dhan ayaa toddobadaa dal wax soo saarkooga marka si guud loo eego 40% uu ka noqonaya.
U dhigmaa.
Waxa kale oo sabab u ah kala fogaanshaha dakhliga adduunka shirkadaha waaweyn ee ka howlgala gibilka oo iyaguna cashuurta bixiyaan ay aada u yartay, gaar ahaan shirkadaha waaweyn ee Maraykanka, geyiga Maraykanka ku yaala.
Ama ka howlgala geyga ama carada Maraykanka, gaar ahaan waxa weye shirkadda Google, hadday tahay shirkadda Amazon, haddii ay tahay shirkadda Facebook iyo shirkadda Apple, afartaa shirkadood oo iyagu cashuurta ay bixiyaan ay aad u hooseyso. Haddii ay cashuur badan bixin lahaayeen, wax badan runtii ay ka tari lahayd in kala fogaanshaha dakhliga adduunka ay hoos soo celiyaan. Waxaa kale oo tirakoobku xusay lasoo saaray dhowaan, gaar ahaan jariirad Washington Post ay xustay in America 25-ka nin ee ugu hodansan, Ilaahay baa hodana, ee ugu ladani, marka hantidooda laysu geeyo ay haystaan lagu qiimeeyo dollar ay noqonayso 1.1 trilyon, oo marka aynu odhan karno waa 1,100 bilyan marka saa loo eego hantida ay haystaan, taasoo u dhiganta shacabka Maraykanka marka la eego hantida Maraykanka oo qura, gaar ahaan hantida ay haystaan 14,300,000 oo qof oo dabaqada dhexaa, dakhliga soo galaana uu sarreeyo, ayaa hantida 14-ka milyan iyo saddexdaa boqol ee kuna qof ay haystaan ee dakhligoogu wanaagsan yihiin marka laysu geeyo ay u dhigantaa dakhliga ay haystaan 25-ka nin ee ugu sarreeya hantida Maraykanka, oo noqonaysa 1.1 trilyon.
Marka waa Maraykan oo keliya? In markaa maxaa la odhan karayaa waxyaabaha sababa kala fogaanshaha dakhliga dadka gibilka ku nool?
Kala fogaanshaha dakhliga dadka gibilka ku nool waxaa sabab u ah shirkadaha waaweyn oo ay ahayd inay wax ku soo celiyaan dadkii ay ka macaasheen oo aada uga baxsada cashuuraha inay bixiyaan, iyo agabka iyo adeegay soo bandhigayaan oo runtii marka ay dadka usoo bandhigayaan ascaarta ama ay kaga iibinayaan ay aada u sarreyso oo la odhan karo waa sicir dhiig miirashaa. Taasi sabab bay u tahay kala fogaanshaha dakhliga adduunka. Waxaa kaloo sabab u ah in dadka ladani ay qeyb weyn ka qaateen dadka saboolka adduunka ku nool inay saboolnimada sii muquurtaan, sababo badan awgeed. Marka la eego, waxaa ka mid ah sababta ugu horeysa ee loo aanaynayo cashuurta ay ka baxsadaan shirkadaha waaweynka sokow in shirkadaha waaweyni ay kaalintii ay ahayd inay ka qayb qaataan yareynta saboolnimada, sanaaduuqda horumarinta dadka danyartaa aanay waxba ku shubin, oo ay iyaga laftigoogu dhiiri gelinayaan kala sarreynta hannaanka dhaqaalaha adduunka. Waxaa kaloo qayb ka ah musuq maasuqa iyo xatooyada hantida ummaduhu ay wada leeyihiin oo had iyo goor si gaara ay ugu tagrifalaan qorweynta ummadaha hogaaminaya. Taasina qayb weyn ay iyaduna ka qaadatay in dhaqaalaha gibilka adduunka uu kala fogaado. Waxaa kale oo qeyb weyn ka qaatay kala fogaanshaha dhaqaalaha gibilka uumiyaha gibilka ku nool oo la xusaa, dhaqaalyahanadu ay aada u xusaan, in wadanada ladani wadanada saboolka ah hantidii ay lahaayeen, gaar ahaan waxyaalaha kaabayaasha u ah wax soo saarka, inay qaateen, dabeeto halkii ay wax ku soo celin lahaayeen aanay waxba ku soo celin, sicir jaban ay kaga qaataan kaabayaasha wax soo saarka, hadhowna iyagoo soo sameeyey ay ku soo celiyaan sicir sare ay kaga iibiyaan.
Marka qaab noocee uga qaadanayaan? Markaa sidee ba uga qaadanayaan?
Siyaabaha uga qaadanaya waxaa ka mid ah matalan Africa oo kale dhiigbax baa ku socda macdanteeda, gaar ahaan waddanka South Africa iyo Congo oo meelaha godadka ugu waaweyn adduunka laga qodo macdanta, halkaasoo macdanta waddanka China iyo Maraykanku ay kaga qaataan sicir aad u jaban, dabeeta ay soo sameeyaan iyadoo markaa loo isticmaalayo habnololeedkii, sicir sarena kaga iibiya. Taasi qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo qayb ka ah in wadanada horumaray qaarkood ay deyn geliyaan wadanada saboolka ah, oo China oo kale uu ka mid yahay, oo China lagu tilmaamay inuu leeyahay ku dhaqmo siyaasadda debt trapka waxa loo yaqaano ama dabinka deynka, inuu hogaanka usii daayo dowladaha saboolka lacag fara badan inuu amaahiyo, si ay hadhowna markay dabinka ugu dhacaan ay awoodi kari waayaan inay bixiyaan barnaamijyada uu rabo ka fushado, oo ah inuu sii joogo muddo badan wadanadooda.
Bal waxaad ka warantaa oo kale markaynu ka hadlayno waxyaabaha inta badan dhibaatooyinka la soo gudboonaada saboolka adduunka ku nool.
Okay, weli baanu ku darna, Xasano, waxaa jirta oo warbixintii ugu dambeysay lasoo saaray, waxa weye shirkadaha waaweyn ee Maraykanka mid ka mid a dakhliga soo gala oo 1 trilyan iyo wax ku dhow lagu qiimeeyo, in shirkadaha waaweyn ay ka badan tahay dakhligeedu 96 dal oo adduunka ka mid a dakhliga soo gala. Yani bal waxaad humaag sawirataa hal shirkad oo dakhliga soo gala uu ka badan yahay 96 dowladood oo adduunka la ictiraafsan yahay dakhliga soo gala. Yani waa waxa weye wax aad loola yaabo. Taana waxaa sabab u ah sidaynu sheegnay cashuurta ay ka baxsanayaan iyo hodantooyada aan sal iyo raad ku fadhiyin, laakiin ku fadhida kala sarraynta iyo kala korinta. Su-aashii haddaanu imaado ahayd.
Waxyaabaha sababa inta badan dhibaatooyinka lasoo gudboonaada saboolka adduunka ku nool.
Waxyaalaha sababa dhibaatooyinka lasoo gudbanaada dadka Saboolku uu daashaday. Waxa ugu horreeya, qodobka ugu horreeya waxa weeye kartidii ay wax ku soo saari lahaayeen oo runtii aad u hooseysa. Wadano fara badan xagga nafaqada ayaa loo aanaynaya, oo wadanadoodu xitaa haddii ay wax soo saar leeyihiin maaha dad wixii ay tabcan lahaayeen la soo baxay. Markaa taasi qeyb weyn bay ka qaadanaysaa oo saboolnimadu ay keentay wax soo saarka oo aad u hooseeya. Waxaa kale oo sabab u ah inay saboolnimada weli kusii jiraan siyaasaadka isgumaysiga iyo kala sarreynta xagga dhaqaalaha, oo wadanada horumaray ay rabaan mar walba inay dhakada kaga taagnaadaan wadanada saboolka ah si dheeftooda ay u qaataan, dhibtoodana ay ugu soo xawilaan.
Sax. Marka ayaa loo aanaynayaa baad oran karaysaa saboolnimada dadka intiisa badan ee adduunka ku nool?
Waxaa loo aaneynaya dowladaha horumaray ama kuwa loo yaqaano toddobada 7G-ga ha ahaadaan ee dhowaan ku shirayey waddanka Ingiriiska, ama ha ahaadaan 20-ka dal ee dhaqaalaha adduunka ugu sarreeya. Laakiin waa qoorweynta dowladaha gibilka ka dhisan ayaa sabab u ah. Waxaa kaloo sabab u ah dadka hogaaminaya, gaar ahaan qaaradda Africa, oo meelaha la xusay inay saboolnimadu xadhkaha goosatay, oo iyaguna xatooyo iyo lunsi hantida ummaddu ay leedahay aada ugu kaca oo ku takrifala. Taasina qeyb weyn bay ka tahay. Waxaa kaloo weliba, Xasano, ku daraynaa oo tirakoobka imika lahaya ka mid a in 10-ka nin ee adduunka ugu ladani marka la eego dakhliga adduunka ay haystaan lagu qiimeeyey 1.2 trilyon adduunka o dhan si guud marka loo eego, oo ugu horeeyo ninka loo yaqaano Jeff Bezos leh shirkadda Amazon, oo hantidiisa isaga lagu qiimeeyey 189 bilyan oo dollar. Kaalinta labaad waxaa ku jira nin isna Maraykana, kaa horena waa Maraykan, oo shirkadda Tesla iyo SpaceX leh, isagana hantidiisa lagu qiimeeyey 182.2 bilyan oo dollar. Kaalinta saddexaadna waxaa ku jira nin Faransiisa oo ganacsada loo yaqaano Bernard Arnault, oo isaguna haysta 157.7 bilyan oo dollar.
Markaa nimankaas maxay ka shaqeeyaan?
Waxa weeye shirkadaha ugu waaweyn gibilka ayay leeyihin. Marka heerka saboolnimada adduunku maanta uu taagan yahay, sida la xusay, 2020-ka waxaa ku biiray liiska saboolnimada 88 ilaa 105 milyan oo qof, iyadoo tirada 2019-kii la hayey heerka saboolnimada dadka adduunka ku jira ay ahaayeen 600 milyan oo qof, taasoo ka dhigaysa, sida tirakoobka uu xusayo, in kala badh adduunka dadka ku nool oo ah 7.8 bilyan oo qof in ay quutaan maalintii $5 wax ka yar.
Iyaga ugu wacan. Gabagabada, sidee markaa laysugu soo dhaweynaya dadka ladan iyo dadka saboolka ah ee ku nool adduunka?
Siyaabaha la iskugu soo dhaweynaya waxaa ka mid a, horta aynu ka hadalna xagga waddanada reer galbeedku siyaasaadka ay soo jeediyeen, gaar ahaan shirkii ka dhacay Ingiriiska G7 ay toddobada dowladood ee ladan ay ku shirayeen. Waxyaalihii ay isla qaateen waxaa ka mid ahayd shirkadaha waaweyn inay bixiyaan cashuurta, taasoo la qiimeeyey qadarka cashuurta ee lagu soo rogi doono 15% halka u hooseysa, halka u sarreysa 21%. Taasi wax weyn bay ka tari doontaa inay dowladuhu la tacaalaan heerka saboolnimada. Waxaa kaloo la iskugu soo dhoweyn karaa in hantida ummadda ee la wada leeyahay la ilaaliyo oo dadku ay ku wada koraan waxa ay wada leeyihiin, laakiin sharcigu ogol yahay inay ku kala koraan waxa ay kala leeyihiin, iyo in xad loo sameeyo hantida ay yeelanayaan dadka hodanka ah ee waddanada qaar ku nool.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Siciid Yuusuf oo aan barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga kusoo marti qaaday.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay hodantooyada hodanka iyo saxariirka saboolka gebilka, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa iska kaashaday ururka ay ku bahoobeen bangiyada gaarka loo leeyahay ee SLBA iyo Radio Hargeysa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno waa farsamadii Amiin Cabdiqaniya, anigoo Xasan Xarbiyooda iga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.